Dhan shirkani lagaga hadlo waana sanad leh. Qofkii si kale u arkaa isagay u taallaa. Intaa qodobkaana inta halkaasaan ku dhaafayaa. Hadalka Maxamed Abiib markaan u soo noqdo, wax ceeba aniga ilamu lahayn hadalkiisu. Qodobka xaali ku dhegtay ee isdhexgalka waa la diidanaa, dowladihii hore way diidanaayeen, weliba dowladdii Siilaanyaa aada u diidanayd isdhexgalka oo fanaaniintii Xamar tegi jirtay. Waxaan ka dhegaysanayay habeen Cabdilaahi Cug ku soo xidhay Xidigaha Geeska oo wasiirka warfaafinta ahaa oo ka hadlay inay sababayaan isdhexgalka bulshada oo la diidan yahay fanaaniinta Xamar tagtay ee Hargeysa kusoo noqotay, oo dadka weliba loo diidan yahay maaha dadka shacabka ee Somaliland iyo Soomaaliya, waa dadka eliitka ah ee caanka ah ayaa loo diidan yahay inay isdhex galaan.
Sax, de waa sidaas.
Maaha
Isaguna dadkii caankaa baan keenaynaa buu yidhi.
Ha, maaha dadka shacabka. Arrintaas waxaan dhegaystay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge hadal uu habeen ka hadlayay Hargeysa oo uu Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ka hadlayey. Wuxuu yidhi, weliba habeenkaa Muusena waa dhinac fadhiyey, yacni Hargeysa waxaanu ku wadnaa in dadka caanka ah ee Soomaaliyeed ee eliitka ahi ay noqoto meel ay ku soo xisaabtamaan oo ay degaan, meel ay hanti ku samaystaan, inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan ku hamiyey, ayuu yidhi. Laguma qabsan, cid hadal qaaday ma jirto, cid wax daba gashay ma jirto. Yacni waxaan ka dhigayaa Hargeysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo qof kasta oo wax haysta iyo qof kastoo hanti iyo maal gashanaya waan ku soo dhaweynayaa, buu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge.
Maalgashiga waa caadi, markii hore waliba waa caadi dee. Maalgashi waa caadi dee, maalgashi
Maalgashigoo keliya ma sheegayo, qof kaloo, qof kastoo caana iyo qof kastoo maalgashana iyo qof kastoo eliida oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika iyo qurbahaba ku noole, haddii uu maal gashanayo, haddii uu degayo, haddii uu anagu waa kusoo dhaweynaynaa, buu yidhi. Waxaana ku rajo weynahay arrintaa inaan kasoo bixi doono. Maayar Mooge intaasuu habeenkaa yidhi. Marka dee yacni maaha anigu isdhexgalka bulshada dowladdiisii la anigaa idiin sheego way diidi jirtay, tii Muusena way diidi jirto. Dee waa inaga ogeynoo dee dadka tiktokarada iyo waxyaabaha lagu xidhxidhi jiray. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Idinku sidaa doontaan u arkaa, laakiin anigu wax qalada uma arko. Ummaddu hadday ay isdhex gasho oo dee ummaddu dee dadka shacabkaa baan ka hadlaya aan xil hayn. Qofka haddaanu xil hayn waxaan aaminsanahay inuu
Kuwaas mar walba yimaadeen la wadanka cidima diiday.
Ha, dadka xilka hayaanu kama hadlayo, dadka aan xilka hayn baan ka hadlaya. Waxaan kaloo aan qodobkan doonayaa oo kale inaan ka hadlo waxa weeyaan qodobka tegista shirka Maxamed Abiib, ma sharciba mise sharci maaha isagoo xil haya? Horta ma arag dee qof xil haya oo tegey, laakiin dad caanahoo badan oo reer Somaliland u dhashay oo aqoon-yahanaa oo Jirda ka mid yahay oo Dr Bulxan ka mid yahay oo Sacaad Carabiya ka mid tahay oo dad kaloo caani ku jireen ayaa ka qayb galay shirka marar badan. Weliba dad badan baa ka qayb galay, laakiin hadda ma hubo inuu ka qayb galay qof xil haya iyo in kale. Arrintaasi haddii ay qalad tahay iyo haddii ay sax tahayba waxba ha isku xiijinina. Xukuumad baa waddanka joogta, weli aan xilkii wareejin, xeer ilaaliyihii dalku wuu shaqaynayaa. Haddii wax qaladi ku jiraan oo ay qalad tahay, xeer ilaaliyihii lama bedelin weli. Muddo wuu sii joogaya, waliba 2 bilood 3 bilood inaan la bedelin baa suuragala. Xeer ilaaliyaha qaranka isagaa u haysta awood sharciyeed oo uu dacwad kusoo oogo. Xisbiyaduna awooduma laha, xukuumadduna inay iska soo xidha awooduma laha. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa awood u leh inuu golaha wakiilada u gudbiyo dacwad.
Okay, qadar.
Intaasaan ku dhaafay, idin salaamaya.
Ladanay.
Anigaa idiin soo dhigay. Dee Soomaalida waxbay iska tidhaahdaa inay Heritage Institute uu leeyahay Soomaaliya way ku qurxistaano. Dee waa kuwa sheegtaba shan Soomaaliyeed baa jirta, iyagoo sheeganaya dowlada dadkaa Soomaaliyeed ee dowladaha kale ku hoos jira. Waa anigaa idiin soo dhigay isagoo Soomaaliyan soo dhigay, isagoo Ingiliishaa jira. Waa 40 pages each time. Kaasi waa shirkii wixii ka soo baxay, reportkii laga qoray ama communiquegii laga qoray 2000 sanadkii hore iyo sanadkan hadda wixii la rabay in laga sii hadlo oo ay ku qoran tahay. 6-7 months ago before intaan shirka la qaban baa invitationka la diraa, amaba marka kaa hore laga soo baxo. Waa ka halkayaal, qof waliba wuu taaban karaa, Google buu geysan karaa, wuu akhriyi karaa, ujeedadiisu fahmi karaa. Somalia Institute-ka laga leeyahay waa think tank. Waxa ugu badan ee laga soo saaro waxay yidhaahdeen Soomaaliyaanu hagaajinaynaa, laakiin waxa Somaliland lagaga soo horjeedaa laga soo saaraa.
Dadka ugu ad adag ee ugu xun ee yidhaahda ha lala dagaalamo, sida ninka Cabdirashiid ee reer Goldogob, ha lala dagaalamo, weliba koodkiisii laga hayo iyo sawirkiisa isagoo leh ha la duqeeyo oo xoog ha lagu qabsado Somaliland baa ka shaqeeya. Marka yaan lagu murmin halkan uu ka tirsan yahay, keenuu ka tirsan yahay, waa ka halkaa yaalla. Waxa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeya, waa taa.
Sax. Adigu maxaad ka fahantay hadda ninka khudbadiisii?
Ninka khudbadiisu waa nin sida aad sheegtay 100% adigii inankii Cabdiraxmaan baan idinku raacsanahay. Waa nin anigu waxaan odhan karaa intaan faar tago waaba mool Somaliland lagu soo dhex tuuray. Jabuuti buu u shaqeeyaa. Markii hore uu dalka yimi baa lagu xidhay, xasaanad buu haystaa baa la leeyahay, isagoo canshuurteennii qaato sharci dejiyaha shir Soomaaliya leedaho innaga laynagu ciribtirayo inuu ka qayb galo. Waxa weeyaan sheekooyinkiisana waxay iska ahaayeen wax both sidism baa la yidhahdaa, qofka labada dhinac ka hadla ama both side labada Afkiisa labada dhinac buu ka hadlayay.
Ah, both sides, both sides.
De waa midee de maxaa dhahdaye waxa uu sheegaya ee de runta waynu qabsanayoo dee Soomaaliyaba inoo soo iyo adduunkii oo dhan baa arkay doorashadaynu qabsanay, wax laysku macaaneeyo, wax laysku dadado, tacalamka inaa keentaan oo shidaan waxay ahayd daraad shalay maantu tan hadlay soo maha, haa, shalay ayaa isagoo calanka Soomaaliya u taagan lasoo sawiray oo laabta gacanta ku haysta oo istaagay. Dabeedna xalay buu seexday. He has to maanta khudbadiisa inuu ku daro si uu isugu difaaco. He is very clever. Si uu isugu difaaco calankii uu isu taagay. Ilaan inagu inoo dhaartay oon calankaa aaminsanaynay, si uu isugu difaaco buu dadkii la hadlayo laysaga taagaya may ahayn, waa iska afgobaadsi. Aniga waxay la tahay sharci darro inuu ku dhaqaaqay. Waxa weeyaan dowladdeenu la xisaabtami maysa, waxaa la xisaabtamaya baarlamaanka iyo sharciyo hoosaadkooda iyo waxay isku xukumaan waa inay la xisaabtamaan. Hore sida inankii hadda hadlayay, qof xil inoo haya shirkaa laynagu gowracaya ma tago, laakiin waxaanay ku sheegaan intellectual way tegi jireen oo way ka qaybgeli jireen.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya ladanay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Kaah buu ka tirsan yahay, Kaahina Xaashi baarlamaanka sida la sheego boqolkiiba dee 60 buuba wataa baa layidhi, oo asxaabtiisa ama gurubkiisa ama isagu dee uu maamula ama markay soo baxayeen uu xagga qarash ka caawiyey ama xagga talada ka caawiyey, oo waa tan ay yidhahdaan waa 85% oo fadhiya baarlamaanka. Okay, maadaama uu xisbigiisa u ololeynayay, aniga muhiim ima aha in Xaashi baa caynkana in Xaashi, aniga Somaliland darnimada igu weyn, qaranka Somaliland baan rabaa. Hadduu walaalkay yahdo khalad ka galona inaan xidhaan jecelahay la xidhona. Ma u malaynaysaa inuu baarlamaankaasi ninkaa markii horeba xisaanadii, inkastoo dadkoo dhuma ay aaminsanaayeen inaan laga qaadin, oo xisaanada baarlamaanku diiday berigii dhowda laga qaado, lasoo gudbiyey, xeer la-aantu soo gudbisay. Waa xor in abi ina xor maaha walaalo, xor maaha. Hadduu xor yahay baarlamaanka ka tago, hays casilo, banaanka ha maro, wuxuu doona ha sameeyo, markaasuu xor yahay. Laakiin xor maaha, wuu imetelaa. Marka ma u malaynaysaa inay waxaa samayn doonaan ama baarlamaanku ka fadhiisan doono ama xeer ilaalintu hadday soo ogto wax ay baarlamaanku qaadi doonaan arrin? Ilaa haddeerba waa kuwii dhulka isla dhacay.
Wuxuu fadhiyaa baarlamaanka ood sharciyadda ku dhaqaaqi weydo, dee adigu sidaad hadhow wuxu maamulaysaa, sidaad wuxu kala socodsiinaysaa, soo ku odhan maayo.
Waar horta xilligan kala guurka cidina wax odhan mayso imika, xilligan waa kala guur. Maaragtay wixii hore
Eeg, adduunyada qofka waxaa lagu qabsadaa wax 10 sanana ha ka dambaysee marka hadduu dambi galo.
Ladanay, su-aalan ku weydiiyan adeero. Eeg, inaynu xiiqno maaha, aynu daallo oo naftu inaga baxdo oo qof biniaadmiya aynu maanta dhan dhakada ka saarnaano inagoo shiciba oon awood u lahayn inaynu cidna xidhno. Ninkani waa nin xildhibaan baarlamaanka ah oo xasaaneed ku fadhiya. Dad reer Somalilandna baana soo doortay. Ciyaar ciyaar maaha, kaftan maaha, kaftan ma galo. Bal had eeg, sharci ma ka yaala ninka inankaas? Sharci ka yaallo qabanayaa ma jira? Marka hore taa waa inaynu ka doodno, laakiin inagoon sharcigiiba aqoonin inaynu qof biniaadmiya maanta leerno hala xidho, hala xidho, hala xidho.
Sharciga maya, sharci hala xidho maaha.
Sharciga Qabanaya, sharciga qabanaya ninkan ii sheeg. Maya, waxaad ii sheegtaa sharciga ninkan qabanaya.
Hala xidho ma aha, eeg, hala xidho ma aha. Caqliyaddaa kuu sheegaysa in golaha uu ku jiro ay u yeedho oo ay tidhaahdo maxay arrintani ahayd.
Ilaan inagu muwaadin
Dalkan inagu wuxuu yeedhin mayno xildhibaanada ina matala.
si horta maya Muwaadiniin baynu nahay oo dadkoo dhan wuu isweydiinayaa.
Maya, waan garanayaa taas, waxaan ku leeyahay way inaga caqli badan yihiin xildhibaanada,
Waxaa jira sharci baa jira. Eeg, innaga
Ee walaal ardoy ardo
way inaga yaqaanaa.
naheedhe hadda innaga soo sharci inooma ol.
Bal balladana yarkiis.
Horta inaan iska su-aal baad weydiisay. Innaga sharci baa inoo yaalla, ma ogin meel sharcigaa lagu baabi'iyey oo lagaga tegey, laakiin sharci baa inoo ooli jiray.
Sharciga noo sheeg, waa hagaage, sharciga noo sheeg ninkan qabanayo.
Sharcigu wuxuu ahaa markii la furay in Soomaaliya lala hadlo, waxa la yidhi waxa la hadlaya Soomaaliya, inagu xukuumaddeenu qof ay u igmatay inay Soomaaliya la hadasho. Marka qof bay igu odhan doonaa meeshani Soomaaliya may ahayn, dee Heritage Soomaaliya iskale oo aniga idiin soo dhigay.
Haye.
Wasiirkeeda arrimaha dibaddaa fura, wasiirada ugu sarreeyaa fura. Marka la furayo qofka shir kalaana furta dee sida sharciyadu tahay. Ma Cumar Geellaa u fura?
May.
Mayahay, xildhibaanadeena miyaynu sharciga, xildhibaanada sharciga inoo haya, xildhibaanada Somalilandna sharciga inoo haya.
Way dalkeenu
Iikaadina kelmadaan idhahdee, gurigeenii sharciga ayuu ninkani ka tirsan yahay. Sharciga iyagaa inaga yaqaana, hadduu dembiile yahay iyagaa og. Bal hadda eeg, innagii waxaynu dhaafsanay dowladdeenii, waxaynu doonaynaa dadkii inaynu soo eedayno, dowladdeenii oon dadkiiba soo eedayn. Waxaynu rabnaa dadkii inaynu xidhxidhno, dowladdeenii oon dadkiiba xidhxidhin. Marka innaga shicib ahaan innaga wax inaga khaldan yihiin.
anigu ase muwaadin, no, ase muwaadin haddii aan arko in maxaa la dhahay dalkayga la burburinayo lagu khaldamayo, dee waan ka hadlayaa.
Yes.
Waxaanan ka No, I didn't say.
Haye, ha la xidho, ii jooji. Anigu maya, inaad ka hadasho qalad haddaad aragto qalad
Miyaad afkayga miyaad ka maqashay ha la xidho?
inaad deme maanta dhan baa la lahaa ninkan waa inuu xadhi galo, waa inuu adigaba ma aha, adigaba ma aha, adiga ma aha gaar
No, anigu afkayga mar anigu waxaan taaganahay.
Waar horta
ahaan, dhammaanteen baan sheegaya.
waxaydaan u murmin. Goluhu isagu dacwad ma uu soo oogo.
Gooluhu ha la hadla baan leeyahay anigu.
Wax ii dhegeyso, waxa dacwadda soo ooga xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Xeer ilaaliyaha goluhu wuxuu leeyahay guddiga anshax marinta. Xildhibaanka wax qalada gala ee khalad laga tirsado, guddi anshax bay leeyihiin goluhu.
Ilka xayuubin buu leeyahay qofku.
Ii dhegeyso walaalo, xeer ilaaliyuhu qaranku qofka dalka dembi ka gala, wixii dembiga ugu galo ee xildhibaanka isagaa golaa u soo gudbiya dacwad intuu ka diyaariyo, isagaa dacwad soo gudbiya, dacwadu diyaariyey oo qodobadii uu ku soo eedeeyey isagaa golaa u soo gudbiya, isagoo qeexay waxa dembiga uu galay iyo qodobka qabanayaba.
Sax.
Yes.
Sax.
Golaha markuu soo gudbiyo, guddiga anshaxa ayaa goluhu u saaraa oo yidhaahdaa bal arrintaas soo eega, soo naaqisha, ka soo wada hadla wixii hadday wax saxa, ilaa iyagaa sharcigan sameeyey, sharcigan uu soo gudbiyey xeer ilaaliyuhu iyagii baa sameeyey, waa sharci dejintii meeshan. Marka waxa weeye iyagaa soo naaqisha, hadduu dembigaasi sax yahay oo dembi saxa uu yahay, dembiga waa lagu qaadaa, haddii aanu sax ahayna iyagaa laala.
Yes, anigu haddaba wataan doonaya waa tamalaali doonaan mise way ku qaadi doonaan. Waaba khasab in xeerilaanta soo garanayee nimankani maadaama ay asxaab yihiin, maadaama ay mucaarad u badan.
Markaa ninkaas hadduu dembi ku jiro, dalka weli Muusa haysta, lagalama wareegin, xeer ilaaliyihii baa shaqaynaya. Xeer ilaaliyahana Cabdiraxmaan hadduu yimaado xitaa hore loo bedeli maayo. Waxa muhiima haddii dembi jiro isagaa soo oogaya, waynu eegaynaa, laakiin cidlaha iska xiijinina.
Okay, Wesman, su'aal baan ku weydiiyey. Intaan xeer ilaaliyuhu imanin, anshaxa guddiga anshaxu ma u yeedhi karaan oo ma u leeyihin xaq inay u yeedhaan oo su-aalo weydiiyaan?
Xildhibaanka haa, xaq bay u leeyihiin. Waxyaaba qalad hadday wax dee ay arkaan qalad oo cadde, iyagoo ay dee arkaan inuu wax qaladi jiro, waa u yeedhi karaan haa.
Dee inta murin baanu doonaynaa, intaasaanan baarlamaankeenna ku leenahay sameeya, that's all.
Mooshin baa laga keeni karaa, mooshin baa laga keeni karaa baarlamaanka gudihiisa.
Waa u yeedhi.